Waxa sidani u dhammaanaya ee oohintaas iyo cabaadkaasi uu ka baxayo waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira. Waa ubixii dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed u soo kacayay oo maanta gebi ahaanba rajabeel ku riday ummaddii Soomaaliyeed iyo sidoo kale waalidiintii ay ubaxa u ahaayeen ee waqtiga soo geliyay tacabkooda iyo sidoo kale korniinkoodaba. Haddaba muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaa, weli xeebaha u dhexeeya Liibiya iyo sidoo kale Talyaaniga waxaa si isdaba joog ahaa markaasi looga soo saarayaa meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada dhallinyaro Soomaaliyeed oo aad u tiro badnaa, islamarkaana doon ay kula qallibantay baddani markaasi la yidhaahdo Mediterraneanka ee u dhaxaysa Liibiya iyo sidoo kale Talyaaniga. Dhallinyartu aad ayay u badnaayeen, dabcan si guudna tiradooda looma haynin, hase yeeshee xogo dheeraad ah oo ka soo kordhay dhallinyartaasi Soomaaliyeed iyo weliba silaca haysta qaarkood oo markaasi nolosha lagu helay ayaan muuqaalkan jeclahay in aan ku faahfaahinno. Qaarkood sawiraantooda ayaa la helay oo sida sawiraanta halkani ka muuqanaya aad arkaysaan waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhammaantood waa ay ku daayeen, Allaha u naxariisto. Dhallinyartan waxay ahaayeen kuwo markaasi rajo iyo mustaqbal leh, balse maanta dunida waa ay macsalaameeyeen. Waxa ayna raadinayeen nolol dhaanta tan markaasi ay ka cararayeen ee Soomaaliya taalla. Haddaba xogo ka soo kordhay ayaan muuqaalkani jeclahay in markaasi aynu ku eegno. Ee soo dhowaada muuqaalka, noo like gareeya, siina share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aa sarto, nagu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada halkani hore inoola joogay. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, sidaa ay baahinayso warbaahinta BBC, waxaa markaasi ay sheegaysaa in markaasi la xaqiijiyey 12 qof oo tahriibayaal ahaa oo markaasi nolol lagu soo qabtay. Dhallinyaradani waxa ay ka soo hadheen dhallinyaradii kale ee markaasi iyagana ay doonta la qallibantay, oo dabcan dhallinyaradani isku doon ayay saaraayeen. Firxadka iyo meydadka ayaa inba meel markaasi laga soo helaya. Hase yeeshee waxaa markaasi oo ugu yaabka badan ayaa waxay tahay in dhallinyartani intooda badan ay yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed. Haddaba qalbiyada Soomaaliyeed waxaa si weyn u taabtay geerida naxdinta leh ee ku timid dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku naf waayey badda u dhaxaysa Liibiya iyo sidoo kale Talyaaniga, iyagoo raadinaya nolol iyo sidoo kale mustaqbal wanaagsan. Sawirka iyo markaasi muuqaalada la helay waxaa ka muuqda wejiyo rajo lahaa, dhallinyaro himilooyin lahaa iyo qoysas maanta ka murugaysan geerida carruurtoodii ku timid. Geeridu ma aha keli ah murugo ku dhacday eheladooda, balse waa xanuun taabtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale lagu eedaynayo dowladda Soomaaliyeed inay ka gaabisay doorkii dhallinyarada iyo sidoo kale qaabkii markaasi shaqo abuur ay ugu samayn lahayd. Haddaba sida warar soo baxaya iyo warbaahinno markaasi dhanka Yurub laga leeyahay ay baahinayaan, dhallinyaradani ayaa kuwo aad u tiro badnaa, hase yeeshee kolba qayb ayaa markaasi la soo helayaa. Qaarkood iyagoo nolol fiican aysan ku jirin ayaa lasoo qabtay oo lasoo badbaadiyey. Dhallinyarada qaarkood ayaa la sheegaya iyagoo gacanta lagu haya in markaasi ay naf baxeen oo halkaasi ay ku dhinteen. Waa safar murugo leh, islamarkaana rajabeel ku ridaya dhammaan waalidiinta markaasi carruurtaas iyaga ha dhalay. Inta badan dhallinyaradani, sidaa horey aan idinku sheegnayba, dhanka Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhanka Puntland ee Soomaaliya ayaa dhallinyartani ay ka tahriibeen badankood, sidoo kalena waalidiintoodu ay joogaan ama ay degan yihiin. Waa laba dhibaato oo iskugu darmatay waalidiinta, in mar markaasi la soo weydiiyey lacag aysan awoodin oo aad u tiro badan oo ku dhow 20,000 oo dollar oo maanta aysanba awoodin, oo la og yahay dadka sida markaasi ay saboolka u yihiin, iyo iyagoo intaasi bixiyey oo maanta carruurtii intaasi ay ka bixiyeen Ee islahaayeen waa ay gudbayaan oo Yurub iyo meesha ay u socdeen ayay gaadhayaan, in halkaasi ay ku naf waayaan oo geeridooda loo soo sheego. Xataa geerida oo mararka qaar aad maqasho waa wax weyn, laakiin haddii ka waran aad weydo nolol iyo geeriba ilmihii aad dhashay aad ku weydo oo wax kuu sheega raqdiisa xataa aad weydo? Waana sida inta badan waalidiinta ku dhacaysa oo bartamaha badda markii ay doontu marayso, haddii halkaasi ay ku dhacdo oo dhalinyartu halkaasi ay ku daataan, way adag tahay in qofka halkaasi ku dhaca nolol lagu helo ama meydkiisaba xataa la helo. Waa mid kale oo iyadana tiiraanyo leh, uurku taallana ku reebaysa waalidiinta markaasi Soomaaliyeed. Haddaba dhacdadani waxa ay xasuusinaysaa halista tahriibka iyo dhibaatada ay wajahayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tegaya dalkooda iyagoo rajo ka qaba nolol wanaagsan iyo mustaqbal markaasi ay ka helaan waddamada markaasi ay u tahriibayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed marnaba markaasi kuma waana qaataan ama cibri qaadasho ooma noqoto saaxiibadooda ka horreeya ee markaasi saxaraha Libiya ku dhinta iyo kuwa markaasi jirdilka ay ugu dilaan ragga arxanlaawayaasha ahaa ee markaasi fadhiya Libiya. Waa jaranjar dheer oo ay adag tahay sida aad uga gudubto, isla markaana aad u gaarto hadafkaaga iyo halka markaasi ugu dambeeya ee socdaalkaaga ku egyahay. Inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed waayadan u dambaysa aad ayay ugu sii badanayaan, hase yeeshee iyagana waxaa badatay geeridooda, iyada oo sidoo kale la sheegayo inay jiraan kooxo iyo sidoo kale hay'ado ka shaqaystaba in dhallinyartaasi si gaar ah markaasi loo halaago oo doontu iyadu aysan iska qallibmin, balse markaasi cilladda ay tahay mid lagu keeno. Maxaa ka badbaadiyey wadayaasha doomayaasha iyo ragga markaasi tahriibinaya oo iyagu ay u badbaadaan balse dadka kale ay u baaba'aan? Haddaba waa meeshaasi waxaa ku jirta arrimo kale iyo sidoo kale in ay jiraan hay'ado iyo shakhsiyaad lacag gooni ah ku qaata halaagga dhallinyarada markaasi Afrika ka tahriibaysa. Haddaba marka qiimeyn la sameeyey, dhallinyaradaasi waxa ugu badan waa dhallinyaro Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Etoobiyaan ah. Waa Itoobiyaanka iyo dhallinyarta Soomaaliyeed kuwa tirada ugu badan ilaa iyo haatan laga diiwaan geliyo. Dalalka kale way ku yaryihiin, dadka Kenyaatiga, Ugandhayska, dadkaas aad tahriibka uguma badno, laakiin dadka ugu badan ee saxraani Libiya ka gudba oo baddani Mediterraneanka la yidhaahdo ku baaba'aya intooda badan waa Soomaali. Marka laga soo tagana qaar kuwa kalena waa Etoobiyaan, ilaa Jabuuti, ilaa dadka Soomaalida ee Jabuuti jooga. Waana meelaha markaasi nolosha xun ay ka jirto. Etoobiya waad wada ogtihiin, wax markaasi shaqo abuur ah ama shaqo ah oo la qabto ma jirto. Waana midda sababaysa in dhallinyarada halkaasi iyagana ay nolol taas dhaanta ay ka raadsadaan, halka Soomaaliyana markaasi ay leedahay khayraad dihin oo dabiici ahaa iyo fursado badan oo markaasi laga shaqaysan karayo, balse ay la'yihiin dadkii hagi lahaa islamarkaana u samayn lahaa shaqooyinkaas iyo qaabka ay uga shaqaysan lahaayeen. Dabcan dhallinyaro iyo dad shacab oo Soomaaliyeed waxa ay ku tiirsan yihiin ee hagaha u ah ama hogaamiye waa dowladda. Dowladdana doorkii looga baahnaa ee markaasi dadka shacabka ay ku hagi lahayd haddii ay ka gaabiso, waxaa imaanaysaa in dhallinyartu sidaasi ay u halaagsamaan, islamarkaana rajo xumo iyo sidoo kale mustaqbal xumoba ay ku dhacdo. Ma aha oo keliya dhallinyartaas maanta inay banneeyeen booskii markaasi waalidiintood ay u taagnaayeen, balse waxa ay banneeyeen boos muhiim u ahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waa mid loo baahan yahay in lagu waana qaato. Maanta walaalka ama saaxiibka oo kaa horreeyey marka aad arkayso in nolol iyo geeri lagu la'yahay oo baddaasi uu ku dhaco oo xataa meydkiisa wax soo sheegaya ama sawir ka soo qaadaya aad arkaynin, waa mid loo baahan yahay in wax badan oo cashira aad ka barato. Laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa moodaa in aysanba cashir ka baranin dhacdooyinka iyo tagtooyinka markaasi sida maalinlaha markaasi loo arko. Haddaba waxaa la helay markii horreysay sawiraan muujinaya dhammaan dhalinyarta ku dhintay halkaas. Sawiraantu ma wada dhanna oo ma dhammaystiro, Hase yeeshee waa qayb ka mid ah oo laga qaaday intii ay noolaayeen ee markaasi ay ka baxeen dhanka Liibiya. Doontaas ayaa noqotay mid bartamaha badda marka ay marayso gebi ahaanbaa iswareejisa ama qallibanta, waa sida markaasi ay sheegeen wadayaasha iyo sidoo kale kooxdii markaasi mas-uulka ka ahayd ee ama tahriibinaysa dhallinyartaas. Maalinba maalin ka dambaysa qayb ka mid ahaa ayaa la soo helayaa meydadka dhallinyartaas. Haddana waxaa markaasi xanuunka sii noqday ayaa waxay tahay qof kasta oo markaasi dhallinyarada meydkiisa ama markaasi isaga oo nolol xun ay ku jirta lasoo qabto, qof Soomaaliya ayuu noqonayaa. Kuwo kale ayaa markaasi iyagana bannaanka jooga oo hadda markaasi rabay in iyagana doonta ay raacaan oo dhanka Liibiya ay ka dhaqaaqaan. Hase yeeshee waa ay muraara dilaaceen marka ay arkeen meydadkii saaxiibadii ka horreeyey oo dib loogu soo celinaya halkii doontii ay ka qaaday. Arrintan ayaa markaasi waxay noqonaysaa mid si weyn ay dowladda Soomaaliyeed uga gaabinayso, xataa aysan wacyigelin aysan ka samaynin dadka kale iyo dhallinyarta kale. Xataa wacyigelin haddii loo samayn lahaa, waxa ay noqon lahayd wax weyn oo markaasi xataa lagu bogaadin karaya dowladda. Waxaana dhacaya waxaad moodaa in xataa mas-uuliyiinta ugu sarreeya aysanba xil iska saaraynin. In sidoo kale markaasi dowladdu ay samayso qorsheeyo lagula dagaalamayo tahriibka, meel kasta oo markaasi lagu arka dhalinyaro tahriibaysa in arrintaasi laga hortago, silsilado la isku xiro dhammaan dowladaha dariska iyo Etoobiya meelaha marka u dambeysa ay ka baxayaan iyo dhanka Jabuuti, in markaasi hay-ado iskaashi leh oo isla shaqeeya intii la sameeyo dhallinyaradaasi la badbaadiyo waa arrin muhiim ah, sidoo kalena waajib ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin waxaad moodaa in maanta dhallinyartaasi Soomaaliyeed aysan haysanin dowlad xataa u hadasha oo uga tacsiyeysa waxa ku dhacay toddobaadkan. Khamiistii ayay ahayd waxa ay soo bilaamatay hawshan oo ay soo baxday in dhallinyartaasi ay ku halaagsameen badweynta Mediterraneanka la yidhaahdo ee Talyaaniga iyo sidoo kale Libiya u dhaxaysa. Hase yeeshee ilaa iyo haatan lama arag hal mas-uul oo markaasi ka tacsiyeynaya dhibaatadaasi soo gaadhay ummadda Soomaaliyeed. Dabcan lama dhihi karo waalidiin gaar ah iyo dad gaar ah, qoysas ah ayay dhibaatadaasi gaar ku tahay, laakiin waa rajadii iyo sidoo kale ubixii mustaqbalka Soomaaliya in maanta dhalinyaro intaasi leeg oo boqolaal kor u dhaafaysa maalinba markaasi meel ama qayb markaasi meydadkooda laga soo helayo. Haddaba daawadayaal, haddii aad muuqaalkani daawanayso, fadlan muuqaalkani meel dheer gaadhsii si ay ugu cibri qaataan inta markaasi niyadda ay kaga jirta tahriib ama doonaya in dhabbahaas siraadka ay maraan ee saaxiibadooda hore Allah u naxariistay ay ku halaagsameen, ilaa iyo maalinkii afraadna markaasi meydadkooda laga soo gurayo. Sidoo kale waxaa iyadana isweydiin mudan sida laga yeelayo kuwa nool nool ee markaasi naftu ay ku jirto ee haatan isku dayay in iyagana baddaasi ay galaan si ay u gaaraan Talyaaniga, oo la sheegay inay markaasi aad ugu dhowda ama meesha ugu dhow Yurub ay ka geli karaan ay tahay, kuwaasoo haatan iyaga ku sugan isla markaasi Libiya. Haddaba daawadayaal, dhallinyaradaasi wax qorshe ah oo markaasi u degsan ma leh, iyagana ugu dambayn waa un isku biimayn doonaan, oo qofku hadduu saxaraha Libiya tagaba waxa uu noqdaa qof nafla caari ah oo markaasi noloshu ay mararka qaarba u dhaanto ama ay ka doorbidaan inay dhintaan. Mar rag arxaanlawayaal ah ayaa dilaya oo markaasi laynaya, iyaga oo nololba aysan ku jirin ayaa halkaasi laga sii daynaya. Haddana baddii ayaa markaasi u dhiman oo waqti kasta doontu way la dhici karaysaa ama kasbaaba loo ridayaaba. Haddaba intaasaan jeclahay khiyaara inaan kusoo gabagabayno muuqaalkan. Sheergaraya, meel dheer gaadhsiiya. Wixii arrimahaasi ka soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamkeeda. Nabadgelyo.